Safaradii ay ku tegeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici deegaanada hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal, islamarkaasina ay ku dhacday duufaanadii waxyeelasay dad iyo dunyaba. Iyadoo ka jawaabaysa dhibaatadaasi ay sababtay duufaanadaasi xukuumadda, islamarkaasina kasoo jawaab celinaysa dhibaatadaasi, ayaa waxa ay deeq ballaaran oo raashin usoo dirtay dadweynihii ay waxyeeleeyeen duufaanadaasi, iyagoona usoo wakiilatay xukuumadda wakiilka hay-adda NADFOR, iyadoona loogu talagalay inay raashinkani ka faa'iidaystaan ilaa ku dhowaad 2000 oo qoys, isagoona ku wareejiyey mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Mas-uuliyiintan uu ku wareejiyey deeqdani ayaa waxaa ka mid ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Salal Cabdirashiid Cabdilaahi Macaane iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka dowladda hoose ee degmada Saylac Maxamuud Cigaal iyo sidoo kale xildhibaan Daahir Barkhad Cali, iyagoona gaarsiiyey deegaanada hoos yimaada degmada Boon iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada degmada Xariirad. Dadweynihii la gaarsiiyey deeqdani ayaa waxa iyagu ay u mahad celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Iyagoo arrimahaas ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Boon nagu soo gaadhsiiyey 8 gaadhi oo raashina oo ay dawladdu soo bixisay. Laba ayaanu kala qaybinay, 1920 wixii Xariirad Darya Dheere xaggaa ka xiga oo ku joogto oo ahaa Madaxdalli ayaan lagu qaybin doonaa hadduu la yidhaaho. 800 Laboon iyo nawaaxigeeda ayaa lagu qaybin doonaa hadduu la yidhaaho.
Waxaanu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka ee u guntaday dal iyo dibadba ugu guntaday inay dadkooda tabaalaysan ay gurmud u fidiyaan. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Waxaa la soo gaadhay raashinkii ay soo dirtay xukuumadda dowladda Somaliland ee cadadkiisu dhanaa 1920 qoys. Iminkay soo joogsaday gawaadhidu. Waxaa nala jooga barasaab ku-xigeenkii gobolka Salal.
Anigoo ku hadlaya afkii maamulka degmada Xariirad oo ah maayirkii degmada Xariirad, waxaanu ka guddoonnay maamulkii gobolka Salal oo uu ka wakiil yahay guddoomiye ku-xigeenkii mudane Cabdirashiid iyo hay-adda NADFOR oo uu ka wakiil yahay Axmed Diini raashin 700 oo qoysa. Waxaan u mahad celinayaa oo aan uga mahad celinayaa cid kasta oo raashinkaa gacan ka soo geysatay, oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Ilaah baa marka hore mahad iska leh, mar labaadna dowladda madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil, gurmadkii deg deg ee dadka u galeen iyo dowladihii dariska ee dowladda Jabuuti ay hormuudka ka ahayd ee maalintii hore isagoo dayuuradaha dadkii xeebaha ee masiibada ay ku dhacday ugu soo gurmaday, iyo dowladda Imaaraadka oo iyaduna sidoo kale gurmadka qayb ka ahayd. Iyagana waxaan leenahay jasaakallahu khayr, Allah miisaanka xasanaadkeeda ku dara. Runtii magaalada maanta Habaasi aan joogno, horta intaanan deeqda aan soo gaarsiinin aan ka hadalba, waxaan rabnaa inaan ka hadalno in yar oo dhibteeda ah. Waxaan soo aragnay beerahoogii baan soo yaraynhaynhaynay intii haddaa soo soconnay. Runtii waxaad arkaysaa beerihii oo xabxabkii meel walba uu yaallo oo wax walba uu yaallo oo cid ka qaadata lah oo meel ay geeyaan lah. Taa waxaan rabnay dowladda in aan codsi gaar ahaaneed ugu dirno. Dadka magacoogii ama cabashadoodii waxaa ka mid ahaa in ay xabxabkaa ay dee sanadka dhan kusoo tabcayeen ay dowladdu ka meelayso ama baabuur gaadiid ha usoo dirto ama suuqa ugu raadisabe. Taasi waa codsigii dadweynaha.
Waa Cali Axmed Diriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV, magaalada Xariirad.